Ramadaan wanaagsan, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan ayaa waxa uu sheegay in uu sii dagaalami doono. Tani waxay ka dambeysay markii shalay maxkamadda sare ee dalka Bakistan ay go'aankii uu ku laalay baarlamaanka uguna yeeray doorasho cusub ka soo qaaday inuu yahay mid aan dastuuri ahayn, dibna ay maxkamaddaas u ogolaatay in baarlamaanku kulamadiisi sii wato wixii loo gaaro maalinimada Sabtida ah. Berri ayay baarlamaanku ku noqonayaan xaruntooda, kuwaasoo marka ugu horreysaba miiska soo dhigaya mooshin ay doonayeen inay xilka kaga qaadaan ra'iisul wasaaraha, taasoo loo badinayo in ra'iisul wasaaraha xilka laga qaadi doono. 3dii bisha afraad ayay ahayd mar sidan oo kale ay mucaaradku soo dhigeen mooshin ay heleen aqlabiyad 190 xildhibaana. Ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa waxa uu xilka ku waayaa 172 ka mid ah 342da xildhibaan ee dalkaasu leeyahay. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu galabnimada maanta la kulmayaa madaxda sare ee xisbigiisa iyo golihiisa wasiirada. Xildhibaan ka mid ah xisbiga ra'iisul wasaaraha waxa uu sheegay in galabta uu ra'iisul wasaaruhu la hadlayo dadka reer Bakistan, waxaana uu raaciyey inay macquul tahay inuu iscasilo, laakiin uu weli sii ahaan doono xildhibaan iyo guddoomiyaha mucaaradka ee baarlamaanka. Waxaana uu yidhi Imraan Khan weligiisba wuxuu ahaa dagaalyahan u dagaalama dalkiisa, waxaana uu sii ahaan doonaa dagaalyahan, ma noqon doono mid isdhiiba. Hadalka uu galabta jeedin doonaana waxa uu noqonayaa mid guushii mucaaradka ka dhiga guuldarro. Maalinimada berriyana waxay dadku arki doonaan isagoo xildhibaana waajibkiisana gudanaya. Weli ra'iisul wasaare Imraan Khan lama hadlin warbaahinta, waxaase saaka uu sheegay in uu weligiisba ahaa xiddig u ciyaarayay dalkiisa, kubaddana aan marnaba lagaga adkaan, haddana isla sidii oo kale uu dagaalami doono ilaa iyo kubadda ugu dambaysa. Cimraan Khan ayaa hore u ahaa kabtanka xulka qaranka Bakistan ee kiriketka, oo ah ciyaarta loogu jecel yahay dalka Bakistan. Ra'iisul wasaarahan ayaa khaladkii ugu weynaa oo siyaasadeed uu galo waxa uu ahaa markii uu isku halleeyey xisbigiisa oo ah kan talada haya, oo aanu marnaba filan in xildhibaano xisbigiisa ka mid ah ay u wareegi doonaan mucaaradka, taasoo dhintay aqlabiyaddii uu ku haystay baarlamaanka. Khaladka siyaasadeed oo galaaftay kursigiisana waa markii uu kala diray baarlamaanka dalka una yeeray doorasho xilligeedii ka soo hormarta, taasoo uusan isagu awood u lahayn. Baarlamaanka dalalka waxaa kala dira madaxweynaha, waxaana go'aanka ugu dambeeya qaata maxkamadda sare. Awoodda ra'iisul wasaaraha kuma jirto inuu kala diro xildhibaano dadku ay soo doorteen, waana tan maxkamaddu shalay galab go'aankeeda ay ku cabirtay. Dadka reer Bakistan waxay sugayaan tan iyo caawa marka uu warbaahinta la hadli doono una sheegi doono inuu xilkii iskaga digay. Ra'iisul wasaarahani mar walba waxa uu isku halaynayey codka dadweynaha, markanse dadweynuhu ma joogaan meel ay wax uga qaban karaan, maxaa yeelay waxaa la diiday doorashadii uu dadweynaha codka kaga rabay. Waxa isaga ka hor yimidna waa xildhibaanadii shalay isaga magaciisa lagu doortay, xisbigiisana loo doortay, oo maanta u wareegay mucaaradka. Waxaase la filayaa haddii uu ka dhabeeyo hadalkiisa ahaa in uu dagaalami doono ilaa iyo kubadda ugu dambaysa, in 2023-ka marka la gaaro doorasho guud uu dib u soo noqon doono. Daawadayaal, khudbadda laga sugayay ra'iisul wasaare Cimraan Khan, haddii uu iscasilayo iyo haddii kaleba, waxaad ku maqli doontaan xogaheenna soo socda. Fadlan ku xirnaada kanaalka, subscribe saara, gambaleelkana furta. Mahadsanidin, Ramadaan wanaagsan.